Eegno, dowladda Soomaaliya waxay ka digtay abaabul dagaal oo ay ku holan tahay dowladda Kenya tan iyo markii uu xumaaday xiriirka Soomaaliya Kenya, isla markaana dowladda Soomaaliya ay xiriirka u jartay Kenya, diblomaasiyiinteedana ay ku amartay in dalka ay isaga baxaan, ayaa waxa ay soo tarayaan qorsho ka dhan ah dowladda Soomaaliya amaba Soomaalida oo ay Kenya ku holan tahay. Waxaa la sheegay dhanka Mandheera marka la eego in jabhadu ay ku diyaarinayso dowladda Kenya, isla markaana ay soo hubeynayso si ay usoo weeraraan magaalada Beled Xaawo, halkaas oo ay saldhig ku leeyihiin ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Dowladdu waxay sheegtay inay ka warhelayso abaabulkaasi dhanka Kenya ka socda, isla markaana ay ka digayso in iminka Kenya ay abuurto gudaha dalkan ay ka abuurto rabshado, iyadoo adeegsanaysa baa layidhi jabhado ay soo hubeynayso. Dowladdu waxay sheegtay inay qaadayso tallaabo kasta oo ay ku xoojinayso madax banaanida dalka. Waryahayaga Kafaye Daahir Ibraahim ayaa maanta u ku gashay wararka ku saabsan xiisadaas u dhexeysa Soomaaliya iyo Kenya, iyo waxay ka yidhahdeen dadka Muqdisho.
Dowladda Soomaaliya ayaa waxay Kenya ku eedeysay inay dhaqdhaqaaq militari ay ka wado deegaanada dhaca xuduud beenaadka Kenya. Sidoo kale dowladda Soomaaliya ayaa warqaday soo saartay waxay ku sheegtay inay difaacanayso madax bannaanideeda. Shacabka ku dhaqan caasimadda ayaa si cad ugu taageeray dowladda go'aanka geesinimada leh ay qaadatay.
Qodobka ka soo baxay dowladda federaalka Soomaaliya waa qodob ay waxaan u malaynayaa ay ka daahdayba. Kenya hal iyo labo iyo saddex ma aha faragelinta ay nagu hayso. Waan soo dhoweynayaa qodobka ay ku tiri dhaqdhaqaaq military ayaanu ka samaynaynaa xuduudaha aanu la leenahay dalka Kenya. Mar hore ayay ahayd inay ciidanka geyso. Xiriirkana waxa weeye muddo dheer bay Kenya faragelin nagu haysay. Maamul goboleedyada qaar hadda marka xiriirka loo jiraayay oo kale, maamuleedyada qaar sida Somaliland oo kale u yeedhay marka inay tallaabo sharciya ka qaaday ahayd, sida ururka IGAD ay ku dacweyso. Tan Jubbaland sidoo kale inay iyadana waxa weeye tallaabo sharciya ka qaado wey. Waa ka soo daahday xiriirkan ay u jartay oo isbuucii hore ay u jartay iyo militariga dhaqdhaqaaq ay hadda ka samaynayso xuduudada. Waa tallaabo sharciya loo baahan yahay, dowladduna ay ka gaabisay. Waxaan leeyahay haddaba dowladda ku dhiirigelinaya in ay sii xoojiso ay inta aynu ka helayno madax bannaanideenna. Waa inaynu difaacnaa qarankeenna Soomaaliyeed. Soomaali meel walba ay joogto waa inay dalkeeda difaacdaa. Nin ardaya baan ahay, diyaar waxaan ahay maanta in aan dhaafsiisanayo wax kasta difaaca qarankayga.
Kenya ila xiriirka uu Farmaajo u jarana uu ku mahadsan yahay 90%, laakiin wuu ka soo dahay, ma fahamtay? Laakiin wax tagay gadaal looma noqdo. Hadday taagan tahay Kenya inay ciidamadeeda laga baxsho, ciidamadeena way isku filan yihiin, xaquuqdooda waa la siiyaa, dadkooda way difaacdaan, ma fahamtay? Dhiigoodana ku daato. Kenya xeriday ku wada jirtaa, inay Kenya la raacdeeyo waa ku wada raacsanaha shacabweynaha haddaan iyo bajaajleyda kulli, waana mahadsantiisa.
Sideedaba Kenya iyo Soomaaliya waxaa ka dhexeeya waa xuduud beenaad. Dhulkan Soomaaliya iskale marka hore fikirka aan qabaa saas weeye. Gumaysiga Ingiriiska waa siiyey shantii Soomaaliya ka mid tahay, dadka joogaana waa Soomaali. Waxaas marka waa dulmi iska cad, waa iska wax iska muuqda waay. Weligeed Soomaaliya lagu xadgudbaayey. Hadda marka annaga Maxamed Siyaad Barre kabacdi ciidan Soomaaliyeed oo dowlad Soomaaliya matalaya madaxweynahan hadda jooga ugu horreeyey meesha. Madaxweyne Soomaaliya hadda jooga ayaa ciidan Soomaaliyeed Maxamed Siyaad Barre kabacdi oo matalaya Soomaaliya oo xuduudda tegey Farmaajo ugu horreeyey, Farmaajo ugu horreeyey. Qofka gartiisa waa la siiyaa. Waxaa weeye marka annagu inaan difaacano xuduudkeena, aan difaacano. Xuduud meesha kama jiro, xuduud beenaadka beentii lafteedii inaan difaacno, xuduud beenaadka meesha ka jira inaan difaacno. Xuduud beenaad awalba ahaade annaga xaqaan u leenahay. Weliba xaq waxaan u leenahay dhulkeena inaan soo ceshanoba. Badan nala ku haystaa, beriyaa nala ku haystaa. Midda kale annaga Kenya xiriirka in loo jaraa xaq waaye, sababtoo ah cagaarayna siinaysa cagaar ilmaanaga iyo odayaasha iyo waddanka waa sumaysay. Wax lagu bedelana ma jiraan adduunyada. Waxaa laga yaqaan in wax laysku beddesho. Kenya waxba nooma bedeli jirin ilaa dhowr iyo 30 sano. Cagaaray noo keene, dollar jawaanaha u dhiibi jirnay. In marka Soomaaliya dib u xisaabtanto oo xuduuddaas ciidan Soomaaliya matala la geeyo, annaga xaqa u leenahay.
Shacabka anoo ku hadlaya, Kenya mar ma aha, laba ma aha, saddex ma aha, faragelin aad iyo aad u weyn ayay nagu haysaa, sababtoo ah weliba waxay ay micnaha ay micnaha ay lug la leedahay nimankan kale oo hogaamiye kooxeedyada oo gobollada ay lug la leedahay, saasayna nagu soo gashaa. Annagoo shacabka ah waxaan ballan qaadaynaa Kenya inaan micnaha aan iska dhicino, aan iska qabanno.
Waayo annagu raalli kama nihin taa ka lamid ah dhulkeena in lasoo haweysto ama lasoo galo, raalli kama nihin. Waxaa waajib nagu ah Kenya inaan iska qabanno, ciideena iyo dalkeena inaan difaacno.
Horta anaka waxaan nahay Soomaali, waxaan nahay wax badan waana soo maray, burbur badan waana soo maray. 30kii sano nin soo maray burburka ahayd, wax dhibaata noogu geysta waxaa noogu sii daran horta Kenya inta ay noo geysata Ilaahay waa ogyahay, nin walba waa ogyahay, shacibkana waa ogyahay. Xiriirka in loo jaro oo dowladda taas waa ku saxsan tahay, waddankeeda ay difaacato, xuduudkeeda ay difaacato. Dowladda waa dowlad madax bannaan oo xor ah, waddankeeda inay difaacatana xaqay u leedahay.
Run ahaantii haddii aan ka hadlo fikirkayga, Kenya muddo badanba waxay nagu haysaa fawdo iyo qalaaqal siyaasadeed. Marka dalkan annagaa iskale, annagaa xor u ah inaan midnimadeenna iyo sharafteenna ilaalino. Waxaa waajib nagu ah dowladda, waxaa waajib ku ah inay wax weyn ka qabato si ay u difaacdo dalka ay mas'uulka ka tahay. Aadaan ugu faraxsanahay inaan maanta ka soo qayb galo aana ka hadlo arrintaas.
Halkan waxaan baaq ugu diraynaa dowladdeena Soomaaliya oo hogaaminayo Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dowladda Kenya waa inay naga deysaa faragelinta mar walba ay nagu waddo. Hadday naga deyninna waa loo jawaabayaa insha Allah. Shacabka Soomaaliyeed mar walba dowladdooda way garab taagan yihiin, wayna ka soo horjeedaan faragelinta ay ku hayaan Kenya. Uma baahannihi annaga, waxaan nahay dowlad isku filan, shacab oo dowladdooda ku filanaan nahay. Insha Allah waxaan doonaynaa inay naga dayn doonaan faragelinta ay nagu hayaan.
Soo dhaweynayaa programkan muxuu ahaye maantay ayadoo xilli ay ku habboon tahay la soo agaasimay. Haddii aan ka hadlo arrinta Kenya iyo Soomaaliya, Kenya iyo Soomaaliya taariikhdooda waa la yaqaanaa. Soomaaliya waxay leedahay taariikh faca weyn, way ka taariikh badan tahay Kenya markii la dhaho Soomaaliya. Soomaaliya taariikh badan. Waxay waddaa Kenya faragelin aad iyo aad u weyn, dowladdanadana ay in badan muxuu ahay raadisay ama ay ilaalisay xiriirka diblomaasiga ah. Kenyana aa moodo inay maaragtay diblomaasiyad ama xiriirka darisnimo ay maaragtay aysan ilaalinayn. Hadday noqoto inay dadka Soomaaliya dhibaatayso oo shacabka ku nool gobolka, shacabka ku nool Jubbaland, khaasatan gobolka Gedo, ay maalin kasta u geysanaysa xasuuq. Waxaa weeyaan waa wax adduunka dhan uu ogyahay. Taas waxay usii raacaysaa dartaan inay maaragtay Soomaaliya ay iskugu ku dhiibto hub, ayadoo maaragtay ay rabto inay dhulkii ballaarsato ama ay qabsato. Kenya faragelinteeda ma dhoweyn, laakiin annaga waxaan ahayn dad raadinaya mar kasta wanaagga, tusay qaladaadkeeda. Sida aan aaminsanahay ama aan ogahay, hadday muxuu ahayd Kenya deyn weyso dhibaatadan, annaga Soomaalida baa la dhahaa, Soomaalina taariikh bay leedahay. Waxaa weeyaan sifaha annaga ama meesha aan abbaaraynana waxaa weeyaan nabadna waa naqaanaa, muxuu ahayd dagaalna waa naqaanaa si loo diriro. Marka saasaan leenahay Kenya baaqaan u diray intaasi tahay.
Soomaaliya inay mataqaanaa madax banaani, waa dowlad madax bannaan, yacni dowladdana waxay matashaa shacabka. Hadday mataqaanaa muxuu xuduudkaasi warqad iyo ay ka soo saartay la hadashay, waa howlihii dowladda loogu baahnay, shacabkeedana waa ku taageersan yahay barnaamijkaasi. Dowladda inay laba laabto ayadaa laga rabaa, annagana waa ku taageersannahay. Soomaaliya ha noolaato.
Dowladda Soomaaliya xiriirka ay u jirta dowladda Kenya waa ku saxan tahay. Kenya iyo Soomaaliya waa laba dowladood oo diris ah. Inay Kenya Soomaaliya ay soo farageliso ama maamulada Soomaaliya ka dhisan maamul goboleedyada mid ka mid ay soo farageliso way ku qaldan tahay. Sidaas awgeed dowladda Soomaaliya xiriirkaas ay u jirtay waa kala soo daahday, wayna ku saxan tahay.
Micnaha aan ku difaacanayna qarnimadeena dalkeena. Dowladda Kenya marar badan ayay ku xadgudubtay danaha Soomaaliya iyo ciidda Soomaaliya, iyadoo soo adeegsanayso kooxaha hogaamiye kooxeedyo ah oo maamul goboleedyada matalayo, balse magaca Soomaaliya wata, laakiin diirka aan Soomaaliya ka ahayn. Taas waa ku taageersanaya in dowladda Soomaaliya ay Kenya ka difaacato waddankeeda. Haddaan shacabka Soomaaliya nahay, waa soo dhaweynaynaa har iyo habeen, waana u taagnaa, anaana ka kowa inaan Kenya dalka difaaco.
Aqoon badan uma lihi relationska iyo xiriirka caalamiga, laakiin waxaan aaminsanahay ama aan ogahay in Kenya ay Soomaaliya ka rabto inay ku dul noolaato dhaqaalihii hay-adihii Nairobi in la deganaado Jaadkii oo ay subax kasta 24 diyaaradood oo min 12 tana ay noo soo kiciso. Haddii Alla idmo, Kenya waxay dulsaar ku tahay ama dani ugu jirtaa burburka iyo dhibaatada Soomaaliya. Kenya waxaa maslaxadi ugu jirtaa kala qaybsanaanta iyada. Qabiil, ummad qabiil oo maalin baa la kala qoqobayo oo labadii qof ay isqabtaa qofka kale uu shisheeye u tegayo, soo kaxaynayo. That is why way Soomaali inay ka waantowdaan rabaa. Annagu haddaan mid nahay, Kenya damac ma galaan. Dadkaanaa u baahan inay wadaniyadda fahmaan, inay Soomaalinimada fahmaan. Dadkeennaa u baahan. Kenya waxba kama qaadi karto Soomaali haddii Soomaali mida la helo. Waxaan maqlayaa nin la qori baan qaadanaya, dagaal baan aadaya. Dagaal markii lagula soo aado aad anaa tegaya. Haddii dagaal layla soo aado, nin haraya ma jiro. 45 milyan oo Kenyaana meelna annaga waxba nagama geyn karaan. Kenyaanku dagaal lama yaqaanaan, laakiin iyaga laftooda xabad ma rabaan. Waa og yihiin hadday xabad bilaabaan in iyagu ay ku khasaarayaan, laakiin waxay rabaan inayna kala qaybiyaan. Soomaali mida oo haddeer waxa kala cararaya labadii Xamar ku noolay. Soomaalidu waa inay iyagu Soomaali noqdaan. Cidna ma soo hawaysanayso. Cadowgu wuxuu ku xisaabtamayaa saaxiibka iyo wuxuu ku xisaabtamayaa waa Santisu waaye. Cadowgu hadba inta uu ku yaqaan buu wax kuu dhimi karaa, aqoonta uu kuu leeyahay buu wax kugu dili karaa. Soomaali waa inay iyadu tashataa. Intaasaan leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Haddii aan fikrigeyga aan ka dhiibto, dowladda Soomaaliya warqadda ee soo saartay, dhabtii dowladdu waa ay ku saxan tahay. Kenyana awood uma laha inay faragelin ay ku samayso arrimaha dibadda ha ahaato, arrimaha gudaha ha ahaato. Taasna waxay caddaynaysaa in ififaalo dowladeed ay soo muuqanayso. Ani ra'yi ahaanteyda waa ku taageersanaha dowladda fikirka ay diblomaasiyiinta Kenyaanta ay ku raacdeysay eena ugu qabatay muddo gaaban shaqaalada inay ka baxaan.